Ma noqonayso waxaas wax sharciya maaha, sharcigu yaalaana waa kaa, sidaasana sharci ku tahay. Labada doorasho isma raaci karaanoo isku dabci ma aha, isku damci maaha. Wayna ku celinaya sabab waan sababeynaya weliba. Saddexda xisbiya hadda jira ay doorashada ka qayb galaan, ururaduna ay sameeyaan doorasho ciyaar bilaash ay soo ciyaaraan. Shacabka Somaliland guda iyo dibadda dadka jooga inaan xeerka isla akhrina wanaagsan. Qodobkaasaan akhriyaya. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay dhammaysanayaan muddaxiloodkooga inta uga harsan.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Cabdisamed Cumar Maal ayaa waxa uu ka jawaabay hadal maalinimadii shalay ahayd ka soo yeedhay garyaqaan Mubaarig Aar oo ka mid a sharci yaqaanada Somaliland. Garyaqaanka guud ee Somaliland waxa uu mar kale ku celiyey inaanay suuragal ahayn in la isku sidko labada doorasho ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaana uu tilmaamay in saddexda xisbi qaran ee hadda jira aanay ka qaybgeli karin doorashada madaxtooyada ee Somaliland.
Horta su-aasha waxay ka dhalatay in laysku sidki karo doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada iyo xisbiyada. Sharci ahaanna waa maya. Qodobada sharciga xeerinayna waxaa weeye qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ba wuxuu qeexayaa in nidaamka siyaasadeed dalku uu yahay uu ku dhisan yahay hanaanka xisbiyada badan, xisbiyada dalka ka jirayana ay noqonayaan saddex xisbi. Farqadda saddexaad ee qodobkaasi waxay sheegaysaa hanaanka lagu abuurayo xisbiyadaasina uu xeer jidayn doono. Xeerka haddaba jidaynaya qaabka loo abuurayo xisbiyada siyaasaddu waa xeer 14, waa xeerka diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer 14/2011. Qodobka lixaad farqada shanaad, farqadiisa shanaad ee xeerkaasina waxay si cad u tilmaamaysaa in liisanka xisbiyadu uu yahay 10 sannadood, hase yeeshee 6da bilood ugu dambeeya la furayo ururada siyaasadda. Deetana marka la furo, la diiwaangeliyo ururada siyaasadda, loona qabto doorasho ay xisbiyada jira iyo ururadaasi ku tartamayaan, anay ku soo baxayaan saddexda xisbi qaran ee haysanaya 10ka sanee dambe liisanka xisbinimo ay kaga qayb qaadanayaan doorashooyinka dalka. Marka mar haddii la furo, maxaa tahay, xisbiyada waa inay ururada haddii la furo waa inay dhammaataa geedi socodka ururada lagu furay oo ay ku soo baxaan saddexdii xisbi qaran ee ku tartami lahaa doorashada. Marka iyadoo xisbiyadii maaratay ururadii la furay lama oranayo waa in lagu galaa maaratay maxay ahayday doorasho waa in lagu galaa lama oranayo. Oo waxa weeye waa horta marka hore waa inay kusoo baxaan doorashada ururada iyo asxaabta siyaasadda, waa in saddexda xisbi qaraneed siyaasadda dalka qayb gelaya waa inay kusoo baxaan. Sidaa daraaddeed bay precondition ku tahay oo ay shardi u tahay inuu xisbi qaran jiro waa inuu kusoo baxaa horta tartanka ururada iyo asxaabta iyo siyaasadda ee xeer 14 jideeyey. Maaragtay ma noqonayso in xisbiyada hadda jira ay doorashada imiga ku galaan liisankooga, waayo haddii imiga doorashada ku hadday sharci tahayna imiga doorashada ku galayaan, maxaa ururada loo furay? Su-aashaas yaa meesha imanaysa. Waxaana loo socday intaa loo hamiyo degleyay waxa weeyaan in maaragtay waktigan ururadii la furay saddexda xisbiya hadda jira ay doorashada ka qayb galaan, ururaduna ay sameeyaan doorasho ciyaar bilaash ay soo ciyaaraan oo aan macno samaynayn oonay u qayb galayn siyaasaddii dalka. Markaa taasina waa sharci darro. Qaacido fiqiya ba jirto odhanaysa laa yatimu shayun ilaa bishardihi. Haddii la yidhaaho uun imiga doorashada ha galeen saddexda xisbi, waxa weeye maxaa loo furay ururada? Waxay xadgudub ku noqonaysaa xuquuqdii ururadan la furay cusub ay u lahaayeen inay doorashada dalka ka qayb galaan. Waxay qalad ku noqonaysaa qodobka 22aad ee dastuurka oo jideeyey maaragtay inuu qof kastoo muwaadin xaq u leeyahay inuu siyaasadda qayb qaato, inuu wax doorto, waxna la doorto. Shalayto waxaan idhi waxa weeye labada doorasho isma raaci karaanoo isku dabci ma aha, isku damci maaha. Wayna ku celinaya sabab waan sababeynaya weliba. Sababtaana iskugu dabci u noqonayn waxa weeye doorashada imigaan galle golayaasha deegaanka iyo ururada maaragtay iyo golaha wakiilada la isa saaray waxaa ku wada tartamayey xisbiyo. Doorashada marka isku nayjartay xisbiyo ku tartamaya waa la isa saari karaa. Doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha wakiilada haddii xisbiyaa ku tartamayo, xisbiyo unba ku tartama, waa la isa saari karaa. Laakiin doorasho ay ku tartamayaan ururo iyo doorasho ay ku tartamayaan xisbiyo isma fuulay. Tan madaxtooyadana waxaa geli kara un xisbiyo kusoo baxay tartanka ururada iyo asxaabta ee hadda furan. Waana si lamida sidii markii hore ay isku sidkanaayeen laisku beegay dib u dhigii doorashadii madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee waa tii la kala reebay. Maxaa loo kala reebayay? May wada qabsoomi karayn, waayo isku dabci ma aha. Xeerka guud ee doorashooyinku qodobkiisa lixaad ee sheegay in komishanka doorashooyinku laba doorasho wax ka badan wada qaban karo waa sax, u wada qaban karaa doorashooyin isku mid ah. Laakiin doorashada ururadu laba dabci maaha doorashooyinka kale, iyada lama raacin karo saddexda doorasho midna haddii xisbiyo ku tartamayaan. In ururada hadda lagu laro doorashada madaxtooyada waxa uu saaxiibka u adeegsaday qodobka 24aad ayaa banaynaya buu yihi xeerka maaragtay xeer 14. Shacabka Somaliland guda iyo dibadda dadka jooga.
Inaan xeerka isla akhrina wanaagsan. Qodobkaasaan akhriyaya. Xisbiga dhaca ama ururka u gudbi waayo xisbi buu ka hadlaya qodobkaasi. Xisbi ama urur oo ku guuldaray ama ku guuldaraysan waaya doorashada golayaasha deegaanka, waxa uu ku biirayaa isagii murashaxiintiisuba saddex xisbiya soo baxa. Wuxuu ka hadlayaa kaasi doorasho golo degaan, taasaa xubnihiisii ku soo baxay doorashada golaha deegaanka, sida for example imika Xaqsoor iyo maaragtay ururadii dhacay, xubnahoodii ku soo baxay golayaasha deegaanka waxay ku beereen xisbiday doonaan. Qodobkaasi farqadiisa shanaad waxay sheegaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay dhammaysanayaan muddaxiloodkooga inta uga harsan, waxaanay ku biiri karaan maxay heday xisbiyada rabaan. Macnaha madaxweyne muddaxileedkiisu uga harsan yahay waxaa loo jeedaa macnaha doorashadii madaxtooyada waa doorashadii golayaasha deegaanka, oo madaxweynuhu isagoo 2 sano for example xilka hayay ayaa lagu furayaa doorashadii ururada iyo asxaabta, doorasho golo degaan. Deetana xisbigii talada hayay haddii uu ku dhaco markaa tartankii doorashada ururada iyo asxaabta, isagu uu dhammaysanaya muddadii xilka u hadhay wey. Markaa qodob aan jirin in lagu qabto oo lagu yidhaaho waxaa laisku midayn karaa, la wada qaban karaa ama laisku sidki karaa laba doorasho iska qabayn, de horta sharciyan bay qalad tahay. Ururadii baa la furay. Saddexda xisbi qaran imiga jiraa liisankooga miyay ku geli karaan doorasho wase maya? Maya, kuma geli karaan. Cidda dacwadaha ka qabtaa waa fasiraad sharci waan ku geli karnaa, iyaga kuma geli karno. Fasiraad sharcina maxkamadda dastuurka haddii la weydiiya awood garsoor u leh. Marka in laisku candadawlo waxyaaba aan isqabanayn oo la idhaaho marka ama maaragtay xisbiyada loo kordhiyo iyo maxay kaasoo iyadoon jirin xeer imiga tilmaamayo in xisbiga wax loo kordhiyaa, iyadna meesha ma taalo. Marka waxaan leeyahay xeerarkeena ayaa caddaynaya hanaanka doorashada loo geliyo maaragtay ururadii asxaabta, hanaanka xisbiyada kusoo baxayaan, sida maaragtay markuu xisbiyadaas uga soo baxaan ay uga qayb qaadan karayaan doorashada doorashooyinka dastuuriga waddanka jira. Marka la furo ururada 6da bilood ee ururadaa marka la furana kama qayb geli karaan saddexda xisbiyeed talada haya, saddexda xisbiyeed markaa jira liisanka sharciga haystaa ilaa ay ku soo baxaan. Marka waxaan leenahay cidda haysta ama sharci u haysa in doorashada ururada maaragtay in saddexda xisbiye imiga jiraa oo keliya ay galaan doorashada madaxtooyada, ururada doorashadooduna ay noqoto doorasho ciyaar bilaasha, dee sharciga ay u haysa ha keento. Ma noqonayso waxaas wax sharciga maaha, sharcigu yaalaana waa kaa, sidaasanay sharci ku tahay.
Jbaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.